Marka wixii kale ee tafaasiira waxaan idin siin doonaa, gadaal baan idinka siin doonaa, laakiin Boqor Cismaan Aw Buurmadow soo dhaweyn ballaadhan, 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 ballaadhan maalinta u qabta. Haddii ay idaan soo dhaweynin, runtii maalin cadhal ayay noqonaysaa inaan idaacadaba iskaga tago nadawar halkan kamar kuwani waa dhagalaayiin, inaan doontii Nabi Nuux idinka koray noqonaysaa 12 sano markaan idin lahaa: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Haddaa maqlaysaan markuu jannooyin iyo anhaar ugu yeedhayay Nuuxu lahaa qowmkiisa: "War istakfirulaysta." Taga airportkan haddaba jaalayaa laidin leeyahay oo galaa soo dhaweynta oo gala waxa weeye Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Ballanna waxay tahay ururka sida qeybta weyn ka qaataa iyo idaacaddu inay saaxiib lamaanaa u noqonayaan. Dadkan safka hore ku arko maalinta soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow, dadka way iga dhow yihiin, aad iyo aad bay iga dhowaanayaan oo waa dadaan jecelahay oo qaasa oo waxa weeye tiimkiiya. Marka is abaabula, waa inay ciiddu isqariso, gaadhina waa inuu Niib Hargeysa fadhiyo, gaadhina waa inuu airportka Hargeysa uu joogo. Haddaa maqlaysaan, waa in gegada airportka magaalada Hargeysa yaa maraya meesha waa in la yidhaahdo. Deetana waa ina cod dheer ku tirahdaan Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Soo halka caadi ma maqlaysaan? Cod dheer baa markaa ku odhanaysaan: laamida iyo airportka waxaa gelgelay oo maraya Boqor Cismaan aw Buurmadow. Intaasi waa taakiidin, waa taakiidin ballaadhan, soo dhaweyn qurux badan oo caleemo qoyan kala hortegaysaan oo border kala hortegaysaan oo qiimo leh ayaan weliba si khaasa ugu taakiidinayaa Garxajiska ceelka magaalada Hargeysa ku nool dhammaantiin inaa u wada kacdaan oo qeyb weyn ka noqotaan. Waa haddii aa guulu socodtiidiin, waa haddii aa u diyaartiin inaynu guulaysano, inaynu dalka badbaadino, inaynu khayrka iyo wanaagga ka shaqayno, inaynu waxa weeye qeyb weyn ka wada ahaano. Bal inta jeeran arrintaa idinku taakiidiyeeg, anoo 12 sano soo jeeday oo soo fadhiyey oo tan nafa halis iyo halaag u geliya, saakana waa guushiina weeye, waa taynu wada daadahaynayno, guuli socod baynu nahay. Marka guusheenna waxay ku jirtaa inaynu dadka ilaalino, dadka waxa weeye karaamayno, wixii karaamaysan karaamadooda iyo maqaamkooda iyo positionkooda siino, aynu u sara kacno. Haddaba maqlaysaan? Markaa suuqu hays xidho, wadada Total hays xidho, airportka magaalada Hargeysa hays xidhaan, dhalinyaradii protocolka ee wax nidaamin jiray ha kala nidaamiyaan, si ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan oo boodharkeeda leh kusoo dhaweeya, caleemo qoyan kusoo dhaweeya. Boqorka warkiisu waxa weeye dee isaga iska soo cadaan doonaa, laakiin inagu boqornimadeenaynu kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Soo halka caadi ma maqlaysaan? Inagu boqornimadeena, boqornimadiisaynu kusoo dhaweyneynaa, karaamadiisaynu kusoo dhaweyneynaa, laandheeraha biciide ee belweynta Habar Jecle ee waxa weeye boqorka Geeska Africa, karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaynu kusoo dhaweynay oo aynu ku casuumaynaa caasimadda ceelka Hargeysa ee aynu inagu dhagaxa aasaasnay. Warkaasi isaw kaleer maaha. Su-aashaasi su-aal ay soo weydiin kartaan maaha, su-aal ay soo weydiin kartaan ma aha inay igu tirahdaan xaggan cid baa soo dhaweynaysa, Caasha Sunis Cali baa soo dhaweynaya. Anigu Garxajis soo dhaweeyaan idinku yidhi oo ka cabaa qorka. Warkaasi soo kaleer maaha. Welina tala aan idin siiyo oo khaldan ma arkaysaan. Dib inta igu soo noqotaan tala aan idin siiyey oo ay igu tiraahdeen way khaldantay ama way qalloocatay taariikhda soo caadi ma maqlaysaan? Oo 12-kaa sano sidaa ku dhamaystiran yihiin jaallaya, inay igu tirahdaan adigaa saxnaa, keligii saxnamihiyo wax walba anigu ma hayo, laakiin kumanaan baanu nahay bahda idaacadda Radio Alcadaala. Maaha keligay, afkoodaan ku hadlaa, aragtidoodaan ku hadlaa, maskaxdaan wada tuujinaa, yar yar iyo waaweyn iyo waaweyn iyo yar yar iyo jamaahiirba waa leeyihiin, iyo la taliyayaal aada u fara badan oo amuuraha ikhtiraaca aan weydiino. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam shuuru dadka dhex jirta. Marka idaacaddu shuuray leedahay, majliska shuurada. Haddaba maqlaysaan? Boqor Cismaan oo Buurmadow mar saaxiib baanu nahay. Haddaba maqlaysaan? Si baanu waxu wada arkaynaa. Waa nin saameyntiisa wata, waa boqor qiimo leh oo waxna waxa weeye nabadayn kara, waxna colaadayn kara. Waa boqor saaxadda siyaasadda wax ka bedeli kara. Waa boqor qiimihiisa wata oo anfacay ummadda reer Somaliland. Waa boqor anfacay Geeska Afrika oo Puntland aa arkaysaan isagaa salka u dhigay oo istaajiyey nabadeedii, iyadoo Ciise iyo Cusmaan iyo Cali iyo Maxamuud Saleebaan isreeryanayaan. Boqorkaasi Libiya oo xaraaraday ku kaxsantay ninka soo kala dejiyey buu ahaa waagii intuu ka faraha ka qaaday buu dee Mucaamir Alkhadaafi meesha ka baxay. Haddaa maqlaysaa? Ma inaan markaa idinku idhahdo boqorka ha soo dhaweynina oo aad tirahdaan boqorka maxaana kusoo dhaweynaa? 99 sababood baan idin leeyahay Boqor Cismaan oo Buurmadow soo dhaweeyey. Adigu haddaad doonto indhahaba xidho, boqorka airportka ugu tag. Haddaad maqlaysaa? Deetana gadaal baan kaa odhan doonaa boqorku Waa boqorkaa qiimaha leh. Markuu dalka nabadeeyo, uu dalka khayrkiisa ka shaqeeyo, wanaagiisa ka shaqeeyo, ayaydun dee gadaal ka fahmi doontaan inuu boqorku boqor wanaagsan ahaa. Markaa isbarataan, intay airportka isku bartaan iyo intay dalka isku bartaan iyo intay gudaha isku bartaan. Boqor Cusmaan oo Buurmado waa nin qiimo leh oo qaayo leh. Burcawga kaalaya, Berberowga kaalaya, Hargeysa inta joogtaay, ciid iyo dhulku ha dhaqaaqdo. Qofkaan boqorka soo dhaweynaana ima soo dhaweynin. Qofkaan boqorka soo dhaweyninna qadiyadda aynu u taaganahay ma soo dhaweynin. Qofkaan boqorka soo dhaweynin waa qof jahadu ka lunsan tahay, waa ambad aynu soo qabanno. Qofkaan boqorka soo dhaweynin waa nacas. Qofkaan boqorka maalintaa u kicin malaxbaa mise waa ri? Wuxuu muxuu ahaa qofkaasi? Qofka aan Boqor Cismaan oo Buurmadow bartu fadhiya iyo airportka ugu tegin oon sacab kala hortegin, nacas weeye. Anaa idinku celinaya taa. Waa maalinta Isniinta, maalinta Isniinta weeye. Telefoonka idaacadda weliba saasaan gacanta idinku haynaya, Axad, Isniin, Salaasa. Waxa quraata ee intaa idinkala shaqaynayana waa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow ayaa qadku idinku furayay dedicated. Inta badan telefoonada faraha badan waan iskaga tagaayo, dee qofku waqti buu qaadi karaa, oo marka ay 10 qof soo hadlaan, lix qof soo hadlaan, qofkiiba 10 minute hadlo, dee waa hal saac. Markay lix qof oo kale soo hadlaan oo qofkiiba 10 minute hadlo, dee iyaduna waa hal saac. Imse saac baan markaa u wadi karaa inaan telefoonna ku jiro? Marka hayla yaabin haddaad telefoonada inta badani weydaan, laakiin labadaa cisho waxay idaacaddu dedicated u ahaanaysaan, labada dhagoodba sidaa ugu sidaya. Hallow, soo dhaweyntii Boqor Cusmaan oo Buurmadow, hallow. 2 habeenna seexan maayo. Marka haddaanan anigu 2 habeen seexanaynin, jaalayaal, oo caaqilkiinu 2 habeen soo jeedo, intaana telefoonada aan idinku jirayo, intaana aynu ka wada shaqaynayno soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow dal iyo dibadba, dee nimankiinan masalaha iyo New Hargeysa iska fadhfadhiyaan layaa yarun 5 kilomitr socda, mayay idinku culus tahay, rag iyo dumarba, inaad kacdaan oo airportka gelgeshaan oo Boqor Cusmaan oo Buurmadow soo dhaweyntiisa? Haddaba maqlaysaan, haddaa Garxajis oo boqorka soo dhaweyn weydaanna, taasi waxay tusaysaa beelweynta Habar Jeclo bari iyo galbeedba dad bila abaala baynaa tihidiin. Reerkaasoo bartaa idinku diyaara oo salaadiintoodu idiin diyaartay oo codkoodu diyaar idin leeyahay oo Muuse Abokor diyaar yahay oo Maxamed Abakor diyaar yahay oo Habar Xabuusho inta ku abtirsataa codkoodu ay sidaa diyaar idinku yihiin, inaa halkaa intaa yar iska jijiiftaan tirahdaan boqorkiiyo dalka in badan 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 ka maqnaayo, Geeska Afrika hawlihiisa kasoo shaqaynayay, ma soo casuumayno. Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaan qof caadiyay idinku jirin? Marka basaska, muxuu ahaaye, lugta, haddaba maqlaysaan, isxambaarka boqorka idinkoo bertaa ka buuxa airportka maalintaa laydinku yimaado. Saddexaadii ma maqlaysaa? Haddii Garxaji soo dhaweyn waayo Boqor Cusmaan oo Buurmadow oo airportku isxidhi waayana, Habar Jeclooy, dee annaga far baaba nagu godanay, dib inaan isugu noqonaa baan u baahana. Beelweynta Habar Jecloo markaa arrintaa waxaan leeyahay, annagu inaanu dib isugu noqono hayaan u baahana intaan doorashaba la gaadhin. Dib isugu noqod inaanu intaanu fadhiisano bal nidhaahno war xaggaynu u soconnaa, oonu su-aal wax iska weydiina xaggaan u soconno ayay arrintaasi leedahay. Su-aal baanu arrintaa iska weydiinaynaa le dadku waa iyabu waa adigoo kale, waxaan annagana na qabanin ummadda kalena ma qabtaan. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow waxay wadataa xajmigeeda, waxay wadataa culayskeeda, waxay wadataa karaamadeeda, waxay wadataa inaan fadhiga uga kacdaa. Soo intaasi sax maaha oo war cad maaha, jaalaya? Warkaasi soo war cad oo dhammaystiran oo aynu isla wada fahanay maaha? Diyaar ma utiidin markaa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow? Arrintaa iyadaa diyaar ma utihin? Barnaamijkii weyn markaa gelayna, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala xagga sare idiin saaraan, si toosa ayuu idinku furan yahay. Waxaana filayaa inta Hargeysa joogta inaan telefoonka idiin furo oona horta su-aasha idinku ka jawaabtaan, qaabkaad u abaabulayso, qaabkaad u diyaargaroobayso. Haddaba maqlaysaan, wax allaala waxay boqorka ku saabsan oo su-aal iga weydiinaysaana totally ma jirto, laakiin soo dhaweeyaan idin leeyahay. Marka wixii ka dambeeya soo dhaweynta ayaan wax idiin tafsiiri doonaa, laakiin tafaasiir ma laha. Biduuni shuruud ayaa kusoo dhaweynaysaan nin landheera oo Habar Jeclaa oo codka dalkan aa u baahantihiin, kursiga ee veto powerka lagu kala baxayo, inaan boqorkeenii, boqorkii Geeska Afrika, kii dalka iyo kii Somalilandba soo dhaweysa. Haddaa maqlaysaan, marka waxaynu ka wada hadlaynaa waa soo dhaweynta, wax kale oo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, waa biduuni shuruud. Taasna waa isla fahanaan filaya. Marka ciddii soo dhaweynaysa, dee boqorku waa boqor Geeska Afrika, shacbiga Geeska Afrika o dhan inay soo dhaweeyaan xaq baa loogu leeyay. Marka ciddii soo dhaweynaysa, maxaa idinku tahaa idin daba dhigay? Haddaa maqlaysaan, Jigjiga hadday dad ka yimaadaan, waa laga yaabaa wafdi ka timaado, wafdi Garowe ka timaada inay timaado waaba suurtagal, wafdi Libiya ka timi inay timaado waa suurtagal, wafdi Imaaraadka ka imanaysa inay timaado waaba suurtagal. Waa boqorka Geeska Afrika lagu yiri. Marka cidda imanaysa adiga maxaa kaa galay? Hadday Carab aad ku aragta, dee adigu soo dhaweey. Annagu ciddan aanu ka soconna, xaafadan aanu ka soconna dhaha. Halkaas soo maydaan fahmin. Marka meeshii Carabtu hadday halkan fadhiisato, Yamanidu hadday soo dhaweyso, Suuriyaanku hadday soo dhaweeyaan, isaga is yaqaanaa, isaga afjin iyo afgaalba yaqaanaa. Marka afafku dadka kula wada hadlo, ku Carabi kula hadlaya isagay u taqaanaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Qofku af Ingiriisi kula hadlaya isagay u taqaanaa, qofku af Chinese kula hadlaya hawshaasi boqorkay u taallaa. Soo hadda ima maqlaysaan? U niyeysta. Markaa kii waxba fahmi waaye idhahda, "War boqorku xaggu u socdaa?" Xagga u socda de isagaa idinka jawaabi. Xagga u socdo dalku, xagga u socdo unbuu boqorkuna u socdaa. Boqorku dalka midnimadiisa, wadajirkiisa, nabadgelyadiisa iyo isbedel buu doonaya. Waa isbedel doon boqorku. Nihayadda hadda aniga iga rabtaan, hadda soo ma maqlaysaa? Boqorku waa isbedel doon. Beenaale miyaa igu ogeydeen? Beenta miyaa igu taqaaneen? Madanteenna weli anoo been ka sheegaya miyay aragteen? Horta baasha beenta miyaa igu taqaaneen? Muuse waa lagu xantaaye oo isaga runtaa loogu dawgalay. Aniga miyaa igu taqaaneen? Labada caaqil inta differencega qudhaatay udhexaysa gocashada waan lay, anigu wax waan soo gocdaa. Haddaa maqlaysaan? Qofka la yar qaniinana waan leeyo, sida Muuse taa waa ka simannahay. Waxaa shalay liminkaa xistiyey xumihii waa yaab. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Muuse qofka wanaajiya ayuu xumeeyaa. Haddaa maqlaysaan? Ka xumeeyana calooshuu ku haystaa. Anigu laakiin qofka i wanaajiya waan wanaajiyaa, kii i xumeeyeyna ma ilaabo, waan cafiyaa, se ma ilaabo, meel baan ku qufulaa. Salaamaadigiiba doonaya mar labaad inaad la timaado hawshaadii, taasina taa weeye. Laakiin differencega labada caaqil u dhexeeya, midna runtaa loogu dawgalay, haddaa maqlaysaa, midna run buu ka samaysan yahay. Jaalaya, waxaan filayaa ina maalintaa diyaar u tiidiin. Saw diyaar ma tiidin G36 meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan inay abaabushaan, inta dibadda joogta inay abaabusho, inta gudaha joogtaana inay maalintaa dhaqaaqdo. Horena waan idinkula dardaarmay maalintii hore uu baaqday oo wax cillad baa ku timi, hawlo aada culculus baa boqorka ku yimi maalintii hore dalka. Waxaan kale waa iska malaawaal iyo samays iyo warqad iyo meelay la tegayaan iyo waa ku aflagaado boqorka, aflagaado ku tab boqorka oo cafis meel ku dalbanaya miya aragteen? Waxaa kale waa propaganda iyo cafis iyo in la isbahdilo iyo bakbak iyo bahdilaad. Haddaba maqlaysaan? Xadhigga rag baa loo sameeyey. Boqorku nin xadhig iyo dil iyo qalalaasay, war dictaatoradu afka ka indhaha ka geliya, Macamar Alkhadaafu indhaha faraa ka geliya, haddaad garanaysaan Boqor Cismaan Abuurmadow. Marka waxaan waa la iska samaysanaya. Adaa cafis qori kara. Kii shalay baa been ahaa, kii daraad baa ka daba yimi, mid kalaa ka daba imanaya. Waxaan waa dacayado boqorka saas laysula meermeereysanayo. Haddaa fahanteen? Marka ninkii wax cafiyey iyo kii dembi laga galay iyo kii dayn ku lahaa iyo kii dayn ka daayey, waxaa iyo propagandada inta halkan iska dhigtaan, boqorku dalkiisii buu imanaya, waa soo dhaweynaysaa, soo dhaweyn ballaaran ayaa u qabanaysaa. Soo halkaas soo maydaan fahmin? Haddii boqorkaa soo dhaweyn weydaan, ana maxaa baan idinka soo doonayaaba jaalayaal? Waxaabaan islahaaba aad caanagii lasoo cabtidood, beeshaad caaqilka u ahayd iska dhex fadhiisatidood, habeenba ardaal ku hoyatide oo halkaa kaga bilow koonaha Hargeysa ilaa Sabawanaag, ilaa muxuu ahaaye Cadaadley, ilaa iyo Salaxley, ilaa ina Guuxaan, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Laasa Surad oo Cabdixaamidka waxa weeye kalluunka lasoo cuntide, koone ilaa koone, oo halkaa Gaashaamaad ka tagtidood, Kaama Bokor iyo Bokor Muuse soo salaantidood, Aadan Waraabi qoladii Gabdoon kusoo salaantidood, halkaa Daroor aada ugu tagtid xaafadihii joogay iyo duleedka soo martidood, halkaa Xaaji Saalax kasoo martidood, Ood Weyne halkaa kasoo martidood, sagaalkii Burco joogay soo salaantide. Jaalayaal, haddii aydaan boqorka Geeska Afrika siyaasadda wax ka bedelaya sooba dhaweyneynin, ana maxay igu yeedhaysaa? Libaano taallaana ku dhisay babababa. War taallahay dhisnay, boqorka soo dhaweeyey. Taalladaa sheegayseen boqorkan igu soo dhaweeye, waan idinka aqbalay, boqorkan igu soo dhaweeye. Alle Libaano abaalkaaga waa boqorka ii soo dhaweeye. Sawirkaasi kaleer ma aha. Haddaba maqlaysaa? Kii wanaag yahay oo boqorka igu soo dhaweey, kii taalle yahay oo boqorka igu soo dhaweey, kii abaal iga sheeganayo oo boqorka igu soo dhaweey, kii aynu wax isku darsanay oo boqorka ii soo dhaweey, kaanu saaxiibnay oo boqorka ii soo dhaweey. Haddaba maqlaysaan? Kaan caaqilka u ahay oo boqorka ii soo dhaweey.
Adigu dalka ma iman kartid. Horta heegay, miyaa waalantiin? Mar baan imiyo, daantana waa laga qaxay, daantana waa laga qaxay, 12 digaagna waa lagu quraacday. Habeen baan idin soo booqday. Habeenkiina awr buu saaran yahay, intan uu ka degay, intaasuu ka degay, intaasuu ka degay. Madaxtooyadu waag maraya, CID iyo booliiskii, generaalka iyo militariga iyo caaqilkii kale meesha fadhiyeyba waa liya mirqa midu xisaabiyu garan waayey. Dalkaanu tudhaya. Marka anigu mar haddaan maalin idin soo booqday oo aan duleedkaa buurta Gacanlibax iyo Oodweyne dusheeda soo istaagay, qaaqdii ka yeedhay qarankana aan ogaa, ma dalkan gubayaa? Markaa haddaan bal dhex lugayo, koone ilaa koone saa u dhex lugayo, maxaa ka dhalanaya? Bal maxaa ka dhalanaya? Kaasaan badbaadinayaan u socdaa, igama go'o ina yar.